Mashquul siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa hareeyey xafiisyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mashquulkaasi siyaasadeed muxuu ku saabsan yahay? Xasan Sheekh iyo Xamse waxay isla garteen haddii golaha Baarlamaanka Federaalka uu furmo 22-ka bishan in mooshinka hor yaalla in ka badan 150 xildhibaan xukuumaddu ay ku baxayso. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu raadinayaa xal uu ra-iisul wasaaruhu kusii joogi karo. Xalkaasi muxuu yahay? Xalkaa ma lagu jooji karaa mooshinka? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wasiiro, hay-adaha garsoorka, dad badan baa xilka qaadis lagu samayn doonaa. Hantidhooraha guud ee qaranka ayaa ka mid a ragga seeftu ay dul saaran tahay oo xilka laga qaadi doono. Isbeddelka garsoorka, isbeddelka hogaanka ee hantidhowraha qaranka, intaba saameyn bay yeelan doontaa. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre waxa ay si gaara uga wada hadleen siyaasadda cirkaa maraysa ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu magaalada Muqdisho ka wado. Waxaa laga wada hadlay teendhada ka dhisan xarunta Himilo Qaran oo ay ku qulqulayaan shacabka intooda badan, dhalinyarada magaalada Muqdisho, islamarkaana bulshadii Muqdisho deganayd, ganacsato iyo shacabba, ay Himilo Qaran dowlad dhab ahaan ah ay ula xiriirayaan, madaxweynihii la fariisanayaan, oo inta qof ee hadda raadinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka badan tahay inta qof ee raadinaysa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaad moodaa si dadban inuu u noqday madaxweyne hoggaan Banaadir oo ay dadku la tashanayaan. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, musharax u taagan xilka madaxweyne, haddii hawshan uu sii wado hanaanka aan wax u rabo, doorashada aan doonayo, muddo kororsiga aan rabo, caqabad ayuu ugu yahay. Maxay ka wada tashadeen marka Xamse iyo Xasan Sheekh oo quseeya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Way muuqataa in Xasan Sheekh culays siyaasadeed kii ugu xooganaa uu saaran yahay. Kan maanta saaranna wuxuu doonayaa inuu waddo kale u weeciyo. Waa sii kashafi doonaa, barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, kusoo biir. Aan usoo laabto Aftahan iyo faahfaahinta barnaamijka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saacadihii ugu dambeeyey waxa ay galeen guux siyaasadeed oo aad u xoogan. Mashquul siyaasadeed ayaa laga dareemayaa xafiisyada labada mas-uul. 24-kii saac ee ugu dambeeyey Xamse iyo Xasan Sheekh kalama kicin fadhigoodu ilaa iyo wuxuu gaaray saaka aroortii. Waxaana laga wada hadlayay mooshinka hor yaalla golaha shacabka baarlamanka 22-ka isku imaanaya iyo qaabka loo kala furfuri lahaa. Haddaanan hadda xal loo helin baarlamanka mooshin ka wada, haddii uu kalfadhigo furmo, ra-iisul wasaaruhu waa ku daayey, ra-iisul wasaaruhu waa ku daayey. Laakiin waa in la helaa ka hor inta aynan kalfadhiga imaan xal deg dega. Xalka ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isla garteen ayaa ah xilka qaadis wasiiro ka tirsan xukuumadda. Waxaa si gaara loo beegsan doonaa wasiiro kasoo kala jeeda Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Waxaana loo arkaa labada wasiirada ka kala yimaada Puntland iyo Jubbaland kuwo aanan waxba kusoo kordhin dowladda Soomaaliya, ku fashilmay in Xasan Sheekh siyaasadiisa ay ka gadaan Puntland iyo Jubbaland. Marka waxay isla garteen Xamse iyo Xasan Sheekh wasiiradan kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland in gebigoodba hoos loo dhigo, maadaama ay awoodi waayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland inay geeyaan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga ay sida gaarka u saameyn doonto waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Meesha waa laga saarayaa sida ay hadda ku heshiiyeen. Cali Xoosh waxaa lagu eedeynayaa in uu xitaa isagoo Ciise Maxamuuda uu awoodi waayey in uu Garowe geeyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna leeyihiin Xamse iyo Xasan Sheekh, nin aanan maanta Garowe noo kala furfuri karin, xilka wasiirka arrimaha gudaha inuu sii hayo aad bay dhib u tahay ama culays u tahay. Sidoo kale wasiiro ayaa kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland, dhammaantoodna seeftaa dul saaran, waxayna ku bixi doonaan isku shaandhaynta golaha wasiirada oo maalmo kadib lagu dhawaaqi doono. Maalmo kadib ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Si gaara Jubbaland iyo Puntland baa loogu beegsanayaa. Waxayna Xamse iyo Xasan yidhaahdeen, war kuwan waxay awoodi waayeen in ay siyaasadeenna na geeyaan Garowe iyo Kismaayo. Ragga maanta Axmed Madoobe dhabarjibintiisa nagala qaybgeli waayey waanu bedelaynaa rag aan u aragno oo reer Puntland oo reer Jubbaland inay arrintan noo fududay karaan oo ay dhabarjibinta Siciidana nagala qaybgeli karaan, Dhabarjibinta Axmed Madoobe ay nagala qaybgeli karaan baan keensanaynaa. Kuwii hore annaga noogu adeegi waayey shaqaale ka fiicanaan dalbanaynaa. Xamse iyo Xasan Sheekh waxay raadinayaan rag iyo dumar Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda oo shaqaale u noqda. Kuwii shaqaalihii hore ahaana xilkoodii bay weynayaan. Koonfur Galbeed waxa ay seefta dul saaran tahay wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo aad u taqaanaan madaxana furan, si lamida wasiir Mukhtaar Robow. Labadaasi wasiir seefta dul saaran, kuma qanacsano Lafta Gareen. Sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa wada diidan labadaasi wasiir, waa wasiirka awqaaftii arrimaha diinta iyo wasiirka gaashaandhigga. Labadaasi Koonfur Galbeed baa ku dhegan. Ayagana waxaa qasaba in xilka qaadista ay saamayso. Haddaan labadooda la weyn, mid kamida waa la bedeli doonaa, ama Cabduqaadir Maxamed Nuur wasiirka gaashaandhigga ama Mukhtaar Robow. Waxayna u badan tahay wasiirka gaashaandhigga in la bedeli doono sida hadda ay ku heshiiyeen. Wax kastaa isbedeli kara, laakiin labadaasi wasiir Koonfur Galbeed ma sii matali doonaan. Intaa Koonfur Galbeedaan uga tegaya iyo wasiiradaba, maxaa yeele waxaa la beegsanaya waa wasiirada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed oo dhammaantoodba ka gedmi waayey dadka ay matalaan, calaashaan u qoor qaban waayey Xamse iyo Xasan Sheekh dadka ay ku matalaan kuraasta baarlamanka. Marka Xasan Sheekh wuxuu u arkaa qof la shaqay kara qofka reerkiisa uu dhabar jibiya, qofkaasaa wasiirada kasii mid ahaanaya. Laakiin qof aan reerkiisa awoodin inuu Xasan Sheekh uu dhabar jibiyo, wallahi inuusan golaha wasiirada kasii mid ahaanayn. Waayahay, xagga garsoorka seeftu waxay dul saaran tahay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa, sida hadda qorshuhu yahay, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir in meesha uu ka baxo. Si lamida hay-adaha garsoorka waa lasii geli doonaa, rag badan baa la bedeli doonaa sida hadda qorshuhu yahay. Hanti dhowrihii qaranka ee kashifay inuu Xasan Sheekh madaxa ka xanuunsanayo, Axmed Ciise Guutaale, meesha waa laga saaraya isagana. Guutaale waa baxay, hanti dhowraha qaranka, maxaa yeelay qalad weyn oo galay, madaxweynaha maskaxdiisa inuu xanuunsan yahay uu dadku u sheegay. Madaxweynuhuna taas waa diidan yahay. Yaa ku yiri ummadda u sheeg inaan madaxa ka xanuunsanayo? Yaa ku yiri ummadda u sheeg inaan anigu madaxa la ahay, maskaxda inaan la ahay? Maxaa dadka ugu sheegtay? Hanti dhowrihiina saas ayaa daaqada looga saaraya. Isku shaandhaynta marka wasiirada iyo garsoorka waxay rabaan marka in golaha baarlamanka mooshinka wada inay ku kala furfuraan inta aan la gaarin 22-ka bisha. Waxaa la rabaa in xildhibaanada badankood hawadaasi la geliyo, wasiir, garsoor, safaarado ayaa loo kala qaybinaya. Waxaa kalfadhiga uu furmi doonaa iyadoo la kala furfuray xildhibaanada mooshinka wada. Xildhibaanada mooshinka wada iyagoo la kala furfuray ayuu kalfadhiga baarlamanka furmi doonaa sida hadda qorshe uu yahay. Maanta bishu waa 19, 20, 21, 3 maalmood ay haystaan. Saddexdaasi maalmoodaa la qancin doonaa, lala fariisan doonaa. Waxay ugu badan tahay gelinka dambe ee maanta ayuu furmi doonaa kulanka madaxtooyada iyo xildhibaanada mooshinka wada. Nin kasta waa loo yeeri doonaa, waxaa la dhihi doonaa: intaan qaado, garsoorka intaasaan kaa siinaa, war qof la imow, war adiguna qof la imow, war lacagtaas qaado, war gurigaasaan dhacay oo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka aan ka dhacay qaado. Laaluushkaasaa lagu kala furfuraya. Ma qaadan doonaan baarlamanka? Ha, baarlamanka waa qaadanayaan. Maxaa yeele waxay u qaylinayaan hadda oo ay Xamse ugu dhegan yihiin qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimo ma aha. Nin kastaba dhiiluu rabaa, nin kastaba kursiguu rabaa, nin walbaba sanadka ka dhiman muddaxileedka Xasan Sheekh wuxuu dhici karo inuu dhaco rabaa. Marka waa qasab inay aqbalaan qandaraas kasta oo madaxweynuhu ula yimaado. Yaan bal shaki laga qaadin taas. Anaa idiinsii sheegaya, golo baarlamaan oo xalaala oo kursigooda in ay ummadda waajibaadkooda ugu gutaan ay ka go-an tahay baarlamanka kuma jiraan. Waa qaadanayaan laaluushka, waa qaadanayaan kuraasta, waxay doonayaanba waa intaas. Xasan Sheekh iyo Xamsana waxay isla garteen in la kala furfuro ka hor intuusan kalfadhiga baarlamanka furmin. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay isla garteen culayska baaxadda leh uu ku hayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xisbigii Himilo Qaran wuxuu noqday madaxweyne qarsoon. Dadkii Muqdisho deganaa, hadday ahaan lahayd ganacsato, shacab iyo weliba siyaasiyiin, waxay u dhuumanayaan hoyga Himilo Qaran ee Muqdisho. Marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi intuu Shariif Muqdisho ka shaqaynayo, howlaha uu wado, dhalinyarada la diiwaan gelinayo, siyaasiyiinta usii socda xaggiisa, suurtagal ma ah. Waxay wadaan marka qorshe shirqoola oo loo maleegayo Himilo Qaran, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Aniguna waxaan leeyahay, waxba ka qaadi maysa Xasan Sheekh oo Shariif. Shariif waxba kama qaadaysid.
Ama Muuse Suudi kasoo dhexhadal, ama nin kaloo iska miskiina oo aad adigu adeegsanayso ka dhexhadal. Shariif Sheekh Axmed nin awood leh, Ilaahay baa awood leh, ka dhashay qabiilada ugu tunka weyn Muqdisho, Xamarna waxba looga qaadi maayo Shariif Sheekh Axmed. Laakiin waxaan idin caddaynayaa in Xasan Sheekh iyo Xamse ay u arkaan Shariif Sheekh Axmed inuu yahay miisaan maanta baabi'i kara ee siyaasadooda guraacan. Maxaa yeelay Himilo Qaran maalin walba waxaa kusii biiraya dhalinyaro fara badan, siyaasiyiintii baa usii socda, ganacsatadii baa u tegaya. Waxaadba moodaa dadka Muqdisho degan maanta in ay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wax badan ay ula hoostegayaan. Marka inta maanta Shariif la raadinayo waxa ay ka badan tahay inta Xasan Sheekh la raadinayo. Maanta dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo shacabkii iyo ganacsatadii Muqdisho waxay ogaadeen Xasan Sheekh inuu yahay beenlow, cid aadaysa xaggiisa ma jiro, nin kastaba Shariif Sheekh Axmed usii socdaa. Himilo Qaran cirkaasay maraysaa, Xasan Sheekhna ciil ayuu bistii leeyahay. Waxay kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Kusoo biir channelka, subscribe saaro si aynan ku seegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinleh meel kastoo aan joogtaan nabadgelyo.